Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020. Liibaan Lugcad iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaana si wada jira usoo jeedinaya.
Aan ku bilaabay 4-tii bishii Mey ee sanadkan 2020-ka, lix qof ayaa ku geeriyootay diyaarad siday gargaar caafimaad oo ka kacday Muqdisho kuna sii hakatay Baydhaba oo lagu soo riday meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Lixda qof ee ku dhimatay shilka diyaaraddaas oo ay lahayd shirkadda African Express, laba ka mid a waxay ahaayeen Soomaali, halka afarta kalena ay ahaayeen Kenyaan. Ciidamada Itoobiya oo deganaa garoonka degmada Berdaale ayaa lagu eedeeyey inay gantaal ku dhufteen diyaaradda soo dhacday. 7-dii bishii Mey ee sanadkan, Allah u naxariistay Cabdiweli Colaad Qanyare oo loo yiqiinay Gaatamow, kana mid ahaa kuwooda ugu caansan ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliya, ayaa lagu dilay degmada Afgooye xilli habeen ah isagoo ku jiray masaajid. 10-kii bishii Mey ee sanadkan sii idlaanaya waxaa garoonka Muqdisho laga dhoofiyey Salfiya Romano oo ah haweenay u dhalatay dalka Talyaaniga, taasi oo Al-Shabaab sanadkii 2018-ka ay kasoo afduubteen gudaha dalka Kenya, waxayna gudaha Soomaaliya ku haysteen muddo sanad iyo 8 bilood ah. Salfiya hadda waxay la baxday Caaisha Romano, waxayna muslimtay oo ay diinta Islaamka qaadatay intii ay ku jirtay gacanta Al-Shabaab. Cunsuriyad dhanka diinta ah ayay kala kulantay dadkeeda reer Talyaani marka ay dib ula midowday, balse weli waxay ku adkaysanaysaa muslimnimadeeda. Caaisha Romano Al-Shabaab waxaa looga beddeshay lacag aan weli la shaacin cadadkeeda rasmiga ah. 19-kii bishii Mey ee sanadkan 2020-ka, garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhegaysiga dacwadda muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa dhegaysiga u dambeeya ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u muddaysay 15-ka bisha Maarso ee sanadka soo socda 2021-ka. Waa markii saddexaad oo dibidhacaasi uu ku yimaado kiiskan, waxaana markii u dambeysay loo sababeeyey cudurka koronafirus, balse waxaa xusid mudan inuu codsi dib u dhigis ah maxkamadda uga yimid Kenya inta aysan soo saarin go'aankan.
25-kii bishii Mey, wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamulka Puntland, Allah u naxariistay Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. 28-kii bishii Mey ee sanadkan sii dhammaanaya, sideed dhalinyaro xirfadlayaal caafimaad ahaa ayaa meydkooda laga helay duleedka deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda lama caddayn cidda laysay dhallinyaradaasi marka laga reebo in lagu eedeeyay Al-Shabaab. Waxaase xusid mudan in maalin ka hor dilka dhakhaatiirtaasi qarax ka dhacay Gololey lagu dilay sideed askar oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. 31-kii bishii Mey ee sanadkan sii dhammaanaya, qarax dhulka lagu aasay ayaa deegaanka Lafoole ee koonfurta Muqdisho kula kacay gaadhi ay la socdeen dad shacaba. Ugu yaraan 10 qofood ayaa ku geeriyootay, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. 6-dii bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa laga sii daayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xukuumadda Somaliland u xidhnaa muddo sanad iyo dhowr bilooda. Coldoon waxaa loo haystay qoraal ay xukuumaddu dhibsatay oo bartiisa Facebook uu ku baahiyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, balse ma dhammaysan oo kala badh ayuu qaatay, wuxuuna sii dayntiisa ku tilmaamay mid ku timid cafis madaxweyne. Isla maalintaas 6-dii bishii Juun, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadal jeedintiisii carqaladeeyey xildhibaano uu ku jiray xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo firimbi ku dhex yeeriyey fadhiga golaha. Xildhibaanka haatan waxaa loo yaqaanaa Xasan Firimbi, waxayna u baxday maalinkaas. Markii la weydiiyey sababta, waxa uu sheegay inuu ku qanci waayey khudbaddii madaxweynaha oo sida uu sheegay aan ka turjumaynin marxaladda uu markaasi dalku ku jiray.
14-kii bishii Juun waxaa dalka Jabuuti ka furmay wadahadalladii u dambeeyey ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo maalmo ay socdeen kadib laga soo saaray qodobo lagu guuldaraystay in la dhaqangeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahaa wadahadalladaas. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii xilligaas Xasan Cali Khayre ayaa hogaaminayay wafuuddii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, halka wafuuddii Somalilandna ay hogaaminayeen madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan.
Isla maalinkaas 14-kii bishii Juun, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay dowladda federaalku u ogolaatay muddo 2 sano ah inuu sii hogaamiyo Jubbaland, kadibna uu maamulkaasi doorasho aado, balse Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray dalabka madaxweyne Farmaajo. 22-kii bishii Juun ee sanadkan 2020-ka, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa xilkii laga xayuubiyey kadib markii inta badan xubnaha xisbiga talada haya ee Jubilee ay kalsoonida kala noqdeen. 12 sano ayuu Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay Gaarisa ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya, isagoo muddo 8 sana ah hogaamiye u ahaa baarlamaanka.
Isla maalinkaasi 22-kii bishii Juun, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo markii ugu horreysay ay yeelatay Soomaaliya, waxaana soo ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu maalintaas wuxuu maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka u magacaabay Axmed Macalin Xasan oo ka mid ahaa khubaradii wax ka soo diyaarisay sharcigaasi. 27-kii bishii Juun ee sanadkan gabagabada ah, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey in 13 kursi golaha aqalka sare loogu daro gobolka Banaadir oo xilligan aan wax matalaad ah ku lahayn dowladda federaalka. 142 ka mid ah 146 xildhibaan oo kulankaasi soo xaadiray ayaa gobolka Banaadir u ogolaatay inuu matalaadaasi ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse madaxweyne Farmaajo oo markii hore baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan matalaada Muqdisho ayaan weli saxiixin xeerkaas.
Isla maalinkaasi 27-kii bishii Juun, guddoomiye Xaliimo Yarey oo hortagtay golaha shacabka ayaa caddaysay in guddigeeda madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay wakhtiga haray aysan ku qaban karin doorashada dalka, sidaas darteedna ay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah si dalka ay uga qabtaan doorasho qof iyo cod ah.